Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka halkan joogo, agoonta saaka gabadha soo diyaariso halkan keentay iyo hoggaanka, maxaa la dhahaye, xarumaha Ubaxa Kacaanka ee agoonta asluubta, dadka soo diyaariyey, saraakiisha iyo ciidamada dhammaan iyo ditoorka, waxaan dhihi karnaa ditoorka aabbaha u ah, ditoorka aabbaha u ah agoonta asluubta iyo ciidanka asluubta, waan salaamaya. Salaan kadib, ubaxa waxaan u sheegayaa, ubaxa dhashay oo maanta soo barbaaraya iyo kuwa dambe oo magaranaysa ku soo biiri doona intaba, waxaan u sheegayaa inka seexan mayno, mana inka fadhiisanayno. Waadna arki doontaan wixii oo ma garanaysaa meeshuu Bashiir geeyey, taliya Bashiir geeyey, meel ka sii horraysa inaad un sii tagtaan maahane ma ka darsan doontaan adinka iyo madaxiinniba. Intaasaa idiin sheegaya. Tan kale, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa. Dowladdiina waa joogtaa, wixiinana waa heli doontiin, waana barbaaraysaan, waana koraysaan. Kuwii inta soo kora berrita dalkoodii iyo dadkooda anfaca Ilaahay aan ka dhigo. Taas saasaan ubaxa u sheegaya. Moraalka fiicanaad haysaan sii wada. Tilmaamaha la idin siinayo dadka gacanta inku hayo, aabbihii hooyo idiinana aad u qaata, kuwa baariyaalana Allah inka dhigo. Taas intaan uga gudbaya. Gabadhu aad baan kuula dadaali doonaa, isbeddel badanna waa raadinaynaa haddii Ilaahay yidhaha. Waa middaas. Waxaan u gudbayaa arrinka ditoorka, Doctor Cabdinaasir. 100% waan kuu mahad celinaynaa. Waxaad tahay nin Soomaali ah, waxaad tahay nin Waddani ah, waxaad tahay nin ka danqaday danta guud ee dalka uu leeyahay, ka danqaday baa tahay. Waana kuugu mahad celinaynaa. Ciiddatan aan ku taaganna, dantaadii guud iyo tii danta guud iyo dantaadii gaarka ahaydna waxaad hormarisay danta guudaad hormarisay. Ilaahayna jisadeeda iyo waa kaaga abaalgudi doonaa. Ciiddaanaa xaq leh, magaca Soomaaliyeedaa xaq leh, ummadnimadaa xaq leh. Taas ood xasuusatay, Ilaahay guul badan ha kugu siiyo, waana aad ku faa'iidi doontaa. Annagana waan kuu soo ducaynaynaa. Dad badan oo Soomaali ahaa naga tegey. Soomaali waa maqanta, dibaday jirtaa, dibaday jirtaa, ayagoo magac kale la baxay, qurba joog la yidhaah. Ninkii marka dalkii soo xasuusto oo soo jeesto, kaas Ilaahay waxaan oga baryaynaa in Ilaahay guul badan siiyo. Kuwa maqanna waxaan Ilaahay oga baryaynaa oo uguna ducaynaynaa inay dalkii soo xasuustaan, saanoo kale ay sameeyaan. Saaka sariiraan taagannahay, kuwo kale oo ma garanaysaa la wareega noloshoodoo dhan, xarumahooda la wareega, dhismahooda, meelaha ay degan yihiin la wareega, caafimaadkooda la wareega. Kuwii badnaa oo naga tegey meel kastaba ha joogeen, arrimahaasaan ka sugaynaa ayagana oo sidoo kale aan ka sugaynaa. Ilaahay idankii, Soomaaliya waa iska dax badan taha, ma ogiyi, way fiican tahay. Xasuusin badanna meeshii aad tagtay inaad samaysid oo sii wadid, weliba qayladhaan badan aad taagtid, iina waa kaa codsanaynaa, waana aad yeelaysaa, waaba ku kalsoonnahay. Annagana wixii nalooga tegayna waa haynaynaa, wixii aan ku kordhin karnana oo muraalgelinta aad sheegtayna waa sii wadaynaa. Dib kuwa u dhigaayo ma noqon doonno, waa mitidayna annagana, aadna taasaad ogaanaysaa. Waxaan kaloo weli kaa sii sugaynaa oon kaa sugaynaa, kow ma joogtid ditore, kow ma joogtid. Ilaahay ma garanaysa howlaha aan kuu dirnay oo aan kaa rabnana ama aad adigu ku tala jirtidna Allah kuu fududeeyo. Annagana taasaan isku ogno, hawl un baan qaybsannay, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Soo dhowaada, soo dhowaada.